Hadda waxaan joogaa xilligan aan joogo hadda waxa saacaddu waa 11-kii, waa 12, 12-kii weeye hadda habeennimo. Qolkaygaan hadda fadhiyaa oo qolkaygaan ku suganahay, waa kaas.
Waa gartay. Qolkaaga imise maalmood baad ku jirtay?
Hadda anigu 5 maalmood baan qolkayga ku jiraa, aanan dibad u bixin oo aan qolkayga ku jiraayo, cunno iyo wax yaroo tasiilaad oo aan haystaa aada iyo aad.
Waa gartay. Maxaa kugu kalifay inaad qolkaaga ka bixin?
Qolka waxaa nagu kalifay dee virus xun baa ka dilaacay wadankii oo waxa weeye magaalada dee dibad looma bixi karo, oo haddaad baxdid waa intaasoo aad balaayadii wuxuu cudurkii aad soo qaadayo. Waxa weeye ta kale cudurkan mushkiladuhu leeyahay waxaa kamid ah iyadoon uu kaasoo bixin calaamadihii baa dadkii kale ku daaran kadhaa moogta. Waa cudur aad aad u halisa waxa weeye. Marka qolkaa inaan ku jirno un baan safe ku nahay.
Marka qolka ama meesha aad ku jirto imise qofoo kalaa kula joogto oo arday?
Anigu hadda keligay qofka waxaan ku noolahay, keli baan ku noolahay qolkayga, keligay wey.
Ma jaamacad dhexdeed ba mise waa guri?
Waa jaamacad building ku dhex yaal weye. Waa jaamacad waxa weeye dabaq ku dhex yaal oo ardada loogu talagalay, waxa weeye ajaanibta ay degan yihiin wey.
Marka inteed ku jiri kartaa qolkaaga adoon banaanka u bixin oon dee wixii tasiilaadkeed u baahnayd soo qaadan daruuriyaadka?
Waxay ku xiran tahay dee raashinka iyo waxa aad heshay. Kolleyda waxaan u baahannahay un hadda waa cunno, ma garanaysaa. Marka haddii ay kaa go'do waa ku khasban tahay inaad supermarketada tagtid oo aad alaab kasoo gadaysid, aad asbuuc kale kusii jidid. Marka hadda qorshe waxa i ama berri ama maalinta ka dambeysa inaan baxo aan alaab kale aan soo adeegto insha Allah.
Waa gartay. Waxaad nooga sheekaysaa dad kale oo Soomaaliya ma jiraan oo jaamacadda kula dhigta oo maaragtay aad ama iswacdaan ama istaqaanaan?
Aada iyo aad. Jaamacaddan hadda aan dhigto waxaan ku wada joognaa hadda shan afar baan ku wada joognaa, inkastoo ay badan yihiin oo labo hadda waa naga tagtay, laakiin afar qof baan hadda ku wada joognaa jaamacadda oo aan aada isu xiriirino, aan iska warhayno.
Wax Soomaaliya ku dhacday intaad ka warhaysaan uu fayraskan ku dhacay?
Magaalada gudaheeda group baan leenahay Soomaalida joogta, urur yar baan leenahay. Cid ilaa hadda uu ku dhacay ma jiro, uu saameeyey xanuunku ma jiro.
Qof uu ku dhacay ma aragtay adigu oo maxaan ku idhahdaa maxaad nooga sheegi karta?
Qof uu ku dhacay anugu war uma hayo, laakiin de waxaan ka aragnay un baraha bulshada un baan wax kaaga sheegi karaa. Waxa weeye aan ka aragnay un, qof aan aqaan anigu ku dhacay ma jiro, ma jiro.
Waa gartay. Marka maxaan ku idhaahdaa dawladda iyo booliisku maxay iyagu qabanayaan iyo dhakhaatiirtu maxaa dadaala socda?
Wallahi horta dee waxa weeye de dadkiibaa tirada ka badan bukaanka ahaa. Horta booliiska iyagu waxa weeye dee jidadka iyo bay xirxirayaan. Waxa weeye gawaarida caadiga dariiq waxa weeye basaskii waa la joojiyey, gawaarida caadiga waa la joojiyey. Gawaarida jidka maraysa waa gaari waxa weeye ama qof bukaana wada ama wax uu ku socdo oo ma garanaysaa oo reason ah haysta weye. Gaari iska jidka iska maraya ma jiro. Dadka waxaa la wadiyey guryihiina wada jooga oo ha kasoo bixina. Isbitaaladana dhakhaatiirtu dadka aada uga tiro badan oo waxa weeye maantada qof haddii uu xanuunsto oo la geeyo boos laga dhigo xataa male. Waana la socotaayo waxay wadaan hadda dhismo cusub oo cisbitaal ah bay wadaan oo dadka meel ay dhigaan ah ay ugu talagaleen bay hadda wadaan, oo waxaa la rajeynaya adigu 4 maalmood labada sideedeeda insha Allah inuu ku dhamaado, lasoo xiro insha Allah say sheegeen.
Waa gartay. Marka maxaa la idiin qaban karaa dadkiina halkaa jooga, haddii ay noqoto dowladda Soomaaliya, hadday noqoto cid kale oo aad baaq u jeedinaysaa ma jirta?
Aada iyo aad baaq waxaan ujeedinayna horta dee cid walba dowladiisaa soo faragelinaysa oo waxa weeye hadda isu socodkiina waa xiran yahay, hadday noqoto garoon diyaarada, hadday noqoto tareeno, wax walba waa la istaajiyey oo qof iskii u bixi karaa hadda hadduu damco ma jirto. Waxa weeye cid walba dowladoodaa soo faragelinaysa oo lasoo xiriiraysa dowladda oo ka codsanaysa maxay ahayto in ardadooda looga soo saaro beesha oo diyaarada u keenaysa. Marka dowladda waxaan ka codsan lahayn dee gargaar degdega inay nala soo gaadho. Waxa weeye arrintayadaas waxay ay nagu soo faragelin kardho oo waxay nagu tari kardho, ma garanaysaa, ay nagu soo maxay ahayto lasoo xiriirto dowladda China, siiba.
Safiirka inkastoo safaaradda naftirkeeda waa la xiriirnay oo hal waxaa jooga hal yar baa jooga, fasax baa lagu jiraa hadda, safiirkii xataa wuu laabtay oo ma garanaysaa. Marka waxaan dalbanaynaa gargaar degdeg ah in nalala soo gaargaaro.
Marka ma in laydinka saaraad rabtaa magaalada?
Magaalada in nala ka saaraan rabnaa, oo haddii xataa naloo heli karo oo maxay ahayd goboladan waxaa jira gobollo uu xanuunku ku yaryahay baa jira oo number yar oo dad uu ku dhacay baa jira. Annagoo hadda meesha aan joogno waa meeshii uu ka unkamay bahalku, iyo hadda dhimashadu waxay maraysaa 100. Meesha keliya meeshan keliya 90 qof baa ku dhintay, oo dadka cisbitaalada yaalla waxa weeye 2500 baa hadda lagu qiyaasayay magaalada Wuhan keliya ah. Marka magaalooyin waxaa jira laba qof, saddex qof oo kale uu ku dhacay halkaasoo kale gobolada yararka ah oo magaalooyinka yararka ah xataa haddii naloo heli in nala geeyo magaranaysa.
Waa gartay. Ardayda kale istaqaanaan ee asxaabta tiim yaa kamida magacyadooda ee kula dhigta jaamacadda?
Ha, waxaa kamid ah Siciid, waxaa kamid ah Maxamed, waxaa kamid ah Cabdikariim. Saddexdaa nin baan wada joognaa hadda iyo anigu afar ku ah.
Arday kale oo Afrikaana ma jiraan oo isla dhigataan oo qaar wadamada Africa ee taqaana ka socda?
Wadamada aad iyo aad, Ghana, South Africa, kulli wadamada Africa oo dhan arday ka socda waa joogaan jaamacadda.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.